Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Waayahay, waan kusoo khatimaynaaye su-aashan. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u culus. Markii aan akrinayay aad iyo aadna waa naga cudur daaranaya walaalaha haddii su-aal adag ay tahay. Ninka soo qoray, maxaan ku idhahdayey, waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Abudalxa aad iyo aad baan u salaamayaa, programkana aad iyo aad baan ula socdaa, waxaanan rajaynayaa dad badan inay ku daawoobaan," buu leeyahay. Waxa uu yidhi Sheekh Abudalxo: "Waxaan ku noolaa waddamada Indiya iyo Pakistan iyo Yurub iyo weliba North America oo aan hadda joogo in badan." Waxa uu yidhi waddamadaasi aan soo arkay dumarkoodu waxay u badan yihiin dad caata ah, buu yidhi, oo mataqaanayay jir ahaan aad iyo aad u dhuudhuuban, aad isu ilaaliya, buu yidhi. Carruur badanna qaarkood wayba leeyihiinoo way dhaleen, buu yidhi. Marka kuweyna, buu yidhi, waxa ay u badan yihiin dad dhinac opposite ah, buu yidhi, oo meeshaas uu tilmaamay yani opposite ah. Wax excuse-na uma noqonayso, buu yidhi, yani mataqaanayey waxay nuujinayaan ilmo ama ilmo badan ayay dhaleen. Wuxuu yidhi kuwaan soo sheegayba ilmay nuujiyeen, carruur badanna way dhaleen. Marka wuxuu yidhi ma la oran karaa furiinkan badan waxaa mataqaanaa ugu wacan gabdhaha Soomaaliyeed iyaga oo aan mataqaanayey is ilaalin, oo marka ay yani ilmo dhalaan naftoodii iska ilaawa, meesha gabadha Hindiyadda ah, buu yidhi, amaba gabadha mataqaanaa Bakistaanida ah amaba ku nool Yurub, ilmo kasta oo ay dhalayso haddana nafteedii ay ninkeedii isu ilaalinayso oo ay mar walba isdhuubayso oo isku dayeyso sidii uu ku guursaday. Marka wuxuu yidhi nasiib darradani waxay keentaa tiro aan caqliga gelaynin oo dumar ah in gurigoodii uu dumo, ay noqdaan, buu yidhi, single mother, ninkiina uu raadiyey, buu yidhi, gabar yar oo iyada ka weyd yar. Maxaad mataqaanaayey aad u aragtaa, buu yidhi, xal, Abudalxow? Waxaa kale oo mataqaanayey uu leeyahay waa baaritaan aan sameeyey oo aad iyo aad waqti badan aan ku sameynayay, buu yidhi. Waxaana doonayaa un, buu yidhi, furiinku inuu inaga yaraado ee cid aan mataqaanaa si gooniya waa taageeraynayo haba yaraatee ma jirto. Annaguna maamul ahaan haddii aan nahay sidii uu soo qoray un baan uu soo gudbinay. Abudalxa waan kugu soo wareejinay, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Ujeeddada su-aasha waxaanu ka fahmay gabdhaheenna Soomaaliyeed ha isdar yeeleen, markii ay awlaadda ay dhalaanna jirkooda wax badan ha ka bedeleen. Horta marka koowaad, gabdhaha Soomaalidu gabdho dhuudhuuban bay u badan yihiin. Ma garanay walaalka statisticska uu soo sameeyey, kolba asagaa baaray, laakiin anigu inta aan ka warqabo een arkay een intaa dhex marayo, gabdhaha Soomaalida waa dhexdhexaad. Waa laga yaabaa in laga dhuudhuuban yahay, laakiin dad lagu tilmaamo buurbuuri horta ma aha marka koowaad iyo isdaryeel la-aan. Laakiin su-aashu waxaa weeye, horta gabdhaha Soomaaliyeed carruur badan bay dhalaan, carruurtana waa lagu dayacaa. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadha Hindida uu sheegayo horta marka koowaad inay laba cunug dhasho, ama gabadha Bakistaanta uu sheegayo, wabitaali waxaa laga yaabaa inuu ninkeedu garab taagan yahay. Anuu waddankaa ma tegina, mana ku soo noolaanin. Marka muhiimadda su-aasha uun waxaa weeye, fikir ahaan dhinac kuma waafaqsani. Waxa furitaanka badiyey raggii baa mataqaanaa dumar noocaa awaayey, taa kuma waafaqsani. Weliba aad baan taa oga fogahay, waayo xoogaal fara badan baan u ahay qoysaska. Waxay isku furaan ma dhicin, mana isoo marin, gartaana ma gelin, xataa wax u egama soo marin. Reerkaasaa dumay oo qaabkaas u dumaya maya. Reerka Soomaaliyeed waxa qoysaska waxay u dumaan ninkii oo gabadhii dayaca, gabadhii oo ninkii dayacda, xuquuqdii Oo laga soo bixi waaya bii'adii aanu ku noolayn iyo jahli asal u ah oo axkaamtii aan la garanaynin, umuurahaas baa asal u ah, ma ahane intaanu ka warqabo asal oo ma aha. Mawduuca la sheegaya walaalkadu soo baarayna statisticskaas waxaa laga yaaba in la isku khilaafi karo, aayad qur'aana ma aha. Marka gabdhaha Soomaaliya way ammaanan yihiin biidn illahi tabaaraka watacaala. Ragga Soomaaliyeedna khayr badan baan u rajaynaynaa. Furitaankana waxaan la qabnaa caalamulislaami baan la qabnaa. Masar oo keli ah nisbada talaaqa cuquushiina haddaan idiin sheego ma keenayso. Sacuudiga aad arkaysaan ee barwaaqaysan, nisbada dalaaqa caqligiinu ma keenayo. Gaaladan aanu la joogno nisbada dalaaqa caqligiinu ma keenayo. Sidaa daraaddeed zamankan oo dhan baa zaman dowlad islaam baa maqan, khaliifa islaamiya maqan, xuquuqdii qaabkii lagu kala qaybin lahaabaa maqan. Adduun dulmigu uu xoog badan yahay baanu joognaa, maadaduna ay xoog badan tahay, shahwaduna ay xoog badan tahay. Sidaa daraaddeed insha Allah waa laga bixi doonaa biidnillah, reeruhuna way noo wanaagsanaan doonaan biidni illahi tabaaraka jala wacala. Ilahay waxaan ka baryay inuu reeraheena noo wanaajiyo, gabdhaheennana noo xifdiyo, noo ilaaliyo, ragga iyagana uu noo toosiyo. Intaanu kaga kulmayno fadhi kan xiga xaggayga, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.